Waay, sax wey. Ugu dambeyn waxaan jeclahay inaan wax kaa weydiiyo arrinta gobolka Gedo oo iyadana maalmahan dhawaaqeedu uu jiray. Horey Jubbaland oo ay gobolka ugu weyna tahay, saddexda gobol ee Jubbaland ay qayb ka tahay, gacanta Jubbaland way uga baxday oo dowladdii hore, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xilligiisii, khilaafaadkii jiray darteed bay gacanta uga baxday. Welina waxaad moodaa Jubbaland kama arrimiso. Maalmahana xoogaa ama dhawaaqa waxaa soo baxayay in xaaladda gobolka Gedo ay noqon doonto xaalad gaar ay dowladdu u maamusho. Maxaad nagala wadaagi kartaa?
Horta Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Jubbaland oo dhan baana Soomaaliya ka mid ah. Wax isdiidaya maaha inay dowladda Gedo maamusho. Wax isdiidaya maaha. Dowladda Kismaayo waa maamushaa. Dowladda Soomaaliya Sheekh Axmed Sheekh Axmed laftiisa Dowladda Soomaaliya structure-keeda ayuu ka mid yahay.
Laakiin iyadoo Jubbaland maamulkeeda uu ka jiray.
Madaxweyne dowlad goboleed dastuuri ah wey. Horta in la fahamsan yahay, dadka inay fahmaan waay. Meesha Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan. Arrinta Gedo waa la ogaa, waa la calwiyey, waa laga gooyey, maxaa la yidhaha, Jubbaland. Waad ogeyd siday ahayd. Xaraj badan baa soo maray. Innaga dowladdeena markay timid inaynan burka kula boodin baan go'aansanay oo dadka loo dhimriyo oo Jubbaland bay yihiin ahaana doonaan. Yacni in Gedo laga gooyo Jubbaland waxaa ka dhow in federalismka oo dhan laga noqdo oo 18-kii gobol mid walba qibladii waa Xamar ee haloo tukada la yidhaahdo. Suuragal ma aha. Been niman dad dan lihi ay tuurtuurayaan wey oo shacabka lagu jahawareerinayo. Mana aha markii ugu horreysay oo shacabkaa la jahawareeriyo, laakiin hadda way soo jeedaan. Waxaa weeye Jubbaland bay ka mid yihiin, innaguna bur kula boodi mayna hadda, umana xakama haysano. Waa dalkayagii inay waxbarashadu ka socoto oo caafimaadku ka socdo oo mashaariicdu ka socdaan oo noloshu ka socoto ayaanu doonaynaa. Waxyaabahan kale oo ah oo ku kacsiga ah ma aysan soo gaarin heer aan u jawaabi karo, sida aan su'aal hore iriba. Marka ay soo gaaraan baan ka jawaabayna.
Aad baa umahadsanta. Fariintaada ugu dambaysa maxay tahay?
Anigu waxaan leeyahay dee dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin inay horta ay xaqiiqooyinka helaan dowladdooda ku saabsan iyo waxyaabaha socda. Hadda arrintaan sheegay oo awrkacsiga oo kale, siyaasi caraysan, maxaa la yidhaahdaa maaragtay, oo ka caraysan waxyaabo dhacay, wax uu waayey ka caraysan, oon xal keenaynin, aan dhahaynin maaragtay xalka saan iyo saanaan u arkaa, inaysan dhegaysan. Xitaa anigu siyaasi baan ahay, aniga lafteeda inay ijaagareeyaan iyo siyaasiyiinta oo dhan. Siyaasiga wuxuu sheegay in la iska xaqiijiyo. Dagaal baa lagu jiraa, dal dagaal ku jira sidii inaan u dhaqannana way fiican tahay. Niman baan la diriraynaa na duleeyey, Al-Shabaab la yidhaahdo, oo dhibaatada ay noo geysteen ay ka badan tahay midda ay diinta Islaamka u geysteen, oo qofka Soomaaliga ah isirkiisaba ay u geysteen, oo qofka Soomaaliga uu argixisaba iska yahay. Adduunka loolka lixdamaad markuu tago, awowgaa Soomaali hadduu yahay in la iska kaa ilaalinayo, il gaara lagugu eegayo. Dhulkoonni bay horumar u diideen. Intaa aragtay oo ciidan iska joogta, wax ka socda lama yaqaan. Marka kuwaa dagaalkood inaan la siyaasadeynin oo aan siyaasiyiin laga aqbalin inay siyaasadeeyaan, wixii su'aalaha oo legitimate in meelaha u habboon inay weydiiyaan. Haddii waana la dambaabay oo dhibaatadan Ilaahay isagama kaana keenin, dadka inay Ilaahayna u toobad keenaan, madaxdana ay la xisaabtamaan, oo aniga aan ku jiro, oo si cilmi ah oo la xisaabtamaan, xaqiiqooyin ah, dalkiina waxa ay ku tari karaan ay ku taraan, oo haddaanay wax ku tarin ay dhibta ka daystaan. Intaas aniga dadka Soomaalida dhihi lahaa.
Hal su'aal oo gadaal igaga soo dhacday, adoo raalli aad u ah. Madaxweyne Xasan shalay wuxuu booqday deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Maxaas baa ka mid ahayd meeluhu booqday. Booqashada madaxweynuhu uu ku tegey goobahaas oo goobihii diriirtu inta badan hadda ka socotay, maxaa macno ay u samaynaysaa dagaalka Shabaab lagula jiray hadda socda?
Waxay u samaynaysaa saddex arrimood oo faa'iidaaba way leedahay oo aad u waaweyn. Midda koowaad, dadka waxaa u tegey dadkana madaxweynahoodii, askartana taliyahoodii baa u tegey oo dagaalka ka hogaaminayo horey. Waxay dhisaysaa dadka moralkooda dhisaysaa. Madaxweynaha first hand buu u arkayaa waxa meesha ka socda oo qadiyadaha la labi karo oo dhan buu sii ogaanaya. Nin xogogaal oo weligiis Soomaaliya aan ka tegin oo aad xogogaal u ah, xogogaalnimadiisa ay maaragtay ay aad u badan tahay. Innaga dowlad ahaanna Waxay noo muujinaysaa mar haddii uu ustaad ku tegay meesha in qof waliba oo dowladda ka mid ihi meelaha lagu dagaalamaya uu tagay inay waajibto, oo waxay kordhinaysaa seriousness dagaalka laga yahay bay kordhinaysaa, inaanu ninkan meelaha ku gagabanayn oo qolalka amre ka bixinayn oo dhuhlo ku shaqaynayn ee dagaalka isagu uu hortaagan yahay, isagoo fitsaarigiisa qabo uu tuuladii joogo. Adduunka waxay u muujinaysaa seriousness dagaalka inuu naga dhab yahay oo nala ku garab istaago. Waa mahadsanta oo terrainkana la socda. Waxyaabahaas waxyaaba siyaasadeed maaha. Maxaa magaalo hebel loo tegay oo looga soo noqday? Waxyaaba siyaasadeed maaha. Inay khatarta yareeyaan iyagaa u xilsaaran. Xataa khatarta ku dhacaysa, maxaan ku idhahdaa, shacab.
Ciidan haddii ciidanka amar la siiyo ka baxa la yidhaha, ka war?
Ciidanka amar ninka siinaayo xog buu ku leeyahay ka baxa. Waxaa laga yaabaa inuu ogyahay waxaan loo barbardhigi karin oo meel hebel degan oo meel hebel soo degan oo waqtigaan diyaar loo ahayn. Meelaha qaar maba leh, maxaan ku idhaahdaa, qiimo istiraatiijiyadeed oo dadka ku dhiman kara ay ugu dhintaan ma leh. Waqtigeedaa la gaaraya, xilligeedaa la qabsanaya. Tan kale aan ku xusuusiyo, dal kale ma aha waxaan oo territory naga durjinayo. Hilmo shufto oo laba magaalo kasta ay 10 u dhex taagan tahay wey. Ragga la galgalanaya ragga ay isyaqaanaan wey, iyagaana ka adkaan doona Ilaahay idinkiisa. Way isyaqaanaan, way is ogyihiin, waa isa sir doonaan, waana isu xogogaal. Marka magaalo yar baa xeelo dagaal looga sikaday oo looga noqday, dagaalkii baa joogsaday iyo dagaalkii baa habcay maaha. Waa socotaa shaqada.
Dagaalkan hadda wuxuu ka socdo, ama beel ha bilowdo ama dowladda dhexe ha barid kaarto, waxa uu ka socdo waa laba dowlad goboleed, waa Galmudug iyo Hirshabelle. Dowlad goboleedyadii kale sida Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo adigu aad ka soo jeedo, wasiirka aad laba jeer ka soo noqoto, maxay tahay sababta ay dagaalkan uga fadhiyaan ee ay dagaalkan qayb uga noqon waayeen? Tusaalena Jubbaland waa meelaha ugu badan ee Shabaabku ay magaalooyinka haystaan oo caasimadiisa ay haystaan.
Horta gobollada isku Sanca ma aha, dadkuna isku si ma aha, isku qaabna uma yaalaan. Dagaalka Al-Shabaabna isku mar kama soo bilaaba, culayska Al-Shabaabna isku si uma saara, dadkuna isku si uma dareen qaadin. Laba magaalo isku xigta ayaa kala duwanaan karta. Tusaale ahaan Jubbaland oo kale, gobolka ugu weyn, hal degma oo ay ka haystaan ma jirto. Macawislooydooda 2012-kii bay ahayd, 10 sano ka hor.
Gadaa ula jeedaa?
Yes, 10 sano ka hor bay macawisley ahaayeen. Way iska celinayeen iyagoo qabiil ah oo Ahlusunna Waljamaaca ah oo ree hebel oo ree hebel ah oo ay magaalooyin ka kacsadeen. SNA baa hadda degan oo haysata degmooyinka oo dhan xor wey. Bu'aale iyo Jubbada Dhexana waa lagu siqi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka odayaasha Bu'aale degan ee Soomaaliyeed iyo odayaasha degan Garowe ee Soomaaliyeed isku mid ma noqon karaan. Isku mar may macawise qaataan lama dhihi karo. Arrintaasi waxa weeye waa ka boodis.
Sabab sheeg marka.
Sababta waxa weeye isku siba ma aha. Qaar magaalooyinka way ka xoreysteen oo tuulooyin bay u joogaan. Qaar gobolkii oo dhan bay haystaan oo qofkii sidaa u dhaqaaqa way dili karaan. Annagu khatarta inaan yarayno way. Qaarna dadkiibaa hubaysan. Magaalooyin dalalka gobollada qaar, yani hadda Gado oo kale, ma jiro ciidan aan SNA ahayn ama aan Al-Shabaab ahayn.